Gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee xisbiga UCID, Professor Qaasim Sheekh Ibraahim, ayaa dowladda hoose caasimadda Hargeysa waxa uu ku eedeeyey inay ku fashilantay inay caasimadda ka nadiifiso qashinka iyo inay furto goobaha biyo-mareennada. Gudoomiye ku-xigeenka oo maanta qeybo ka mid ah saxaafadda kula hadlayay xarunta xisbiga UCID uu ku leeyahay magaalada Hargeysa ayaa sheegay in madaxweynaha Somaliland looga baahan yahay inuu howlgeliyo maayarka caasimadda oo uu ku eedeeyay inuu shaqadiisii kaga mashquulay howlo kale.
Marka koowaad, waxaan ummadda Somaliland tacasi uga dirayaa dadkii ku geeriyooday roobkii inoo dahay. Waa raxmad Ilaahay. Habase ahaatee, waxaad yar moodaa marmarka qaarkood Ilaahay roob uma weydiisanaaye, waxaad ilowdeyn Ilaah ku khayr qabana sii. Bal hadda kadib kolka roob doon la akhriyayo, waxaa fiican in inta badan lagu daro Ilaah ku khayr qaba. Roobkaasi uu daay, dad badanna wax uu waxyeeleeyey. Lixda qof ee halkaa iminkaan ognahay inay dhinteen, laba electric baa qabsaday. Waa xil qolada electricity-gu lahaayeen iyo dowladda hoose oo ahayd inay secure gareeyaan ama hubiyaan inay kolka biyuhu yimaadaan electrigaasi qofku ma garanayo ducagaha la galo inuu qabsanayo, inay arrintaa hore uga shaqeeyaan bay ahayd. Xagga dooxyada markaan eego, dadka daadku qaaday, dee dadku wacyi bay u baahan yihiin. Security-ga Somalilandna waxaan u malaynayaa nabadgelyada kuma darsadaan in daadadku ka mid yihiin. Maxaa yeelay dad baa seexda dooxyada. Marka roobab jiraan, qolada security waxay inay maraan oo yidhaha war ka kaca, roob baa soo socdeen. Taas qolada security-gana waxaan ku yar ugu yar dari lahaa shaqadooda inay arrintaa ka howlgalaan. Haddaba haddaan dhinac kale eegno, dad baa laga yaabaa inay yidhaahdaan war xaggee joognaa? War waxaan joognaa dal golayaashii ummadda u shaqaynaya aan dooranay mid keliyo sharci ana maanta ku fadhiin kursiga. Haddaad eegto golaha baarlamaanka, dee waad ogtihiin. Marka halkaa waxaad moodaa waxoogaa inay dhaqaalo urursuun u fadhiyaan. Innagoo kuwaa la yaaban iyo waxaa inoogu soo beeray kuwii degaanka ee howlaha bulshada dadka qabanaya inoogu soo beeray, oo iyaguna maanta bilaa sharci meesha ku fadhiya. Marka ninka meeyarka Hargeysa dee wuxuu odhan karaa adeer maad qabsataan, dee waa idin gaadhsiinaye. Arrimahaasi waxay ku fooraraan madaxweynaha. Dadkaasi xil weyn iska saari maayaan haddii aanu madaxweynuhu dabagelin. Madaxweyne, dee dalka xil baa kaa saaran, ka gurigu ka duwan xil baa kaa saaran, ka electrigu qabsaday xil baa kaa saaran. Dad baanad u dirtay, dadkii aad u dirtayna dabagal bay u baahan yihiin oo xilkas weyn noqon waayeen. Marka waxaan soo jeedinaynaa haddaanu nahay mucaaridka, oo had iyo jeer mucaaridkuna soo jeedin toosinaan keennaa, wax qalloocin ma keenno. Madaxweyne, waxa weeye arrimahaa laga gaabiyey dadkii aad u dirtay inaad aada u dabagasho, ciidankagana aad ugu darto security-ga inay dooxyada iyo meesha biyaha iyo meesha khashinku ooday. Ila imika dhibaatada dhace waxa weeyaan meelihii biyuhu marayeen buu khashin ooday. Khashinka markuu ooday, biyihii dib bay usoo noqdeen, daare dhan bay qaadeen oo meelo dhan bay dumiyeen. Inkasta oo aan aada ugu faraxsanahay xalay madaxweyne haddaad meesha timid ood amartay in meelihii ugu dhib badnaa la dilaaciyo oo biyuhu halkii maraya loo doonto, haddana waxa weeye dee ummadda adaa ka mas-uula. Ina ka yaree Hargeysa meeyarka iyo mas-uulkama adaa ka mas-uula dalka iyo dadkaba. Waxaan codsanaynaa inaad si deg dega halkaa loo farageliyo.
Maxamed Aadan Ismaaciil, Maxamed Jiglan, shabakadda caalamigii Hadhwanaag News, Hargeysa.